Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera oo ay weheliyaan agaasima waaxeedyada dowladda hoose ayaa maanta waxay 1000 geed ku wareejiyeen guddiyada xaafadaha ee magaalada Berbera. Dhirtan ayaa waxay qayb ka noqonaysaa qorshaha dowladda hoose ee 2019 ee kor lagu qaadayo bilicda magaalada Berbera. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Berbera iyo guddiyada xaafadaha, waxaynay ka warrameen dhirtan iyo faa'iidada ay u leedahay xaafadaha magaalada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Saaka waxaa noo farxad ah inaannu kayn gaadhaysa 1000 geed ku wareejinno shanta xaafadood ee magaalada. Ujeeddadeedu waxay ahayd sanadkan inaannu samayno dhirbeeris, annagoo oo yoolkayagu yahay inaannu gaadhno Berbera cagaaran. Dowladda hoose degmada Berbera oo kaashanaysa shaqaalaweynaha waxa ay soo beertay istriiddo fara badan oo magaalada dhexdeeda ah.
Guddiyada xaafaduhu waxaa u iman doona shacbigaa u iman doona kayntaasi si aanay u dayacmin. Nidaam baanu samaynay. Nidaamkaasi waxa weeyaan in geedkii la diiwaangeliyo, qofka qaadanaya magaciisa afran la diiwaangeliyo, telefoonkiisa la qoro, plot numberka iyo goobta ku beerayana la qoro, si hadhow toole ay noogu fududaato in lasoo kormeeri karo. Arrintaasi waxay muujinaysaa dadaalka ah inaannu geedkaa ilaalinno, inuu noolaado, inuu baxo, inuu ka.
Dhirta waxaanu ka guddoomaynaa maanta dowladda hoose, waxaananu u guddoomaynaa dadweynihii ku noolaa xaafadaha in la gaadhsiiyo oo loo qaado oo dabadeedna iyaguna ay ku isticmaalaan oo ay dabeedna iyaguna sida ugu habboon dhirtaasi wada gaadho. Sidaas ayaanu ugu guddoomaynaa, ugu qaadaynaa saaka. Waxa kale oo markaa aanu doonaynaa hor dadkana faraynaa in marka geedku soo gaadho geedkii la dayactiro oo la hagaajiyo si raandhiiskiisa iyo faa'iidadiisa loo gaadho.
Inaan u mahadnaqo bahweynta degmada Berbera, shaqaalaweynaha, agaasimayaasha, xogayaha dowladda hoose. Waxaan doonaya inaan ugu mahadnaqo sistemka wanaagsan ee ay u qaybiyeen dhirtii, sidoo kale ay u beereen. Ka wasaarad ahaan, agaasimaha guud wasaaradda deegaanku wuxuu ballan qaaday 3000 ee hore geed ee aanu dowladda hoose ugu deeqnay, haddii sida ugu wanaagsan loo beero, monitoringka wasaaraddu samayso ama dabagalka ay kormeerka ay ku samayn doonto, haddii ay nooga soo baxdo in dhirtaas sidii ugu wanaagsaneed loo beeray.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay dhirtan ay maanta ku wareejinayaan guddiyada xaafadaha ee magaalada Berbera, waxaana uu sheegay inay dhirtaasi kula xisaabtami doonaan guddiyada xaafadaha.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteen inagoo joogna xaruntii dowladda hoose ee magaalada Berbera oo ay nala joogaan dhammaanba guddiyadii xaafadaha, shanta xaafadood ee magaalada, inaynu sii ambaqaadno qorshaheennii guud ee 2019-ka ee ahaa qaybinta dhirta iyo beerista magaalada Berbera. Sidaa la wada socotaanba, dowladda hoose ee magaalada Berbera, golaha deegaanka, golaha fulinta iyo shaqaalaha oo isku duban, runtii waxay ku shaqeeyaan nidaam iyo qorshe degan oo joogto ah. Ma aha laablakac shaqada aanu qabanayna maalin walba, waa shaqo qorshaysan oo toddobaadla ah oo bilo ah oo 3 biloodla ah. 3 biloodlaha hore qayb ka mida ayaynu maanta ambaqaadaynaa, maadaama intii badnayd xarumihii dowladda aynu beernay, inkastoo weli beeritaankii socdo. Iminkana waxaynu u gudbaynaa phase-kii labaad oo ah inaynu xaafadihii u qaybino dhirtii. Waxaan u mahadnaqaynaa dad badan oo reer Berbera ah oo runtii iyagu si iskooda oo mutadawacnimo ah u beeray dhirta, guryahooda uga beeray. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa hayadaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee labaduba ka qayb qaatay dhirbeerista. Laakiin waxaa maanta sharaf inoo ah, iyadoo guddiyadii xaafadaha iyo guddoomiyaasheedu bay nala joogaan, inaynu maanta halkan ku bixinno 1000 geed oo kala duwan oo dhirtii magaalada Berbera ka bixi jirtay geed weynkaa ah, qaybna ka ah Berbera cagaaran oo qurux badan. Shanta xaafadood guddiyadooda oo ay si joogto ah oo toosa u wada shaqayn dowladda hoose, dhirta loo gudbiya waa la tirin doonaa, waananu la xisaabtami doonaa. Annagana cid kasta oo diyaar u ah inay dhirtaa meeshaan ku beernay rabta inay hesho way helaysaa. Geed kasta number buu yeelanayaa, calaamad gaara buu yeelanayaa. Qorshihii 2019-ka 3000 oo geed bay dowladda hoose ballan qaaday. Hore saan u sheegnay, waxaan u malanaya saddexda bilood u horeysa inay 3000-dii geed ku dhammaanayaan ayay aad iyo aad iyo aad ugu dhowdahay. Waxaan
1000-kan geed ay maanta dowladda hoose degmada Berbera ay u qaybisay xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa waxay qayb ka noqonayaan horumarinta bilicda magaalada Berbera. Cabdirasaaq Qaasi Jaamac, telefishinka SomNews, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.